Inaa mataqaana curisid wax oo qiimo leh iyo inaa barit aqoon takhasus ah. Tusaale, dhakhtarka oo kale takhasus waaye, regnskapsfører xisaabiye takhasus waaye, revisor takhasus waaye. Adigaa marka dooranaysa lacagta samaynaysid, adigaa iska leh, adaa choice iska leh. Online business, tusaale ahaan, hadda dad waxaan ka hadla mar dhow marketing oo kale. Pagekan hadda digital lahaa, dad kale waxay sameeyeen ayaa adiga suuq gey kartaa adiga gurigaaga joogo, adiga gurigaaga joogo. So adiga subaxii soo kacay, waxaa laga yaabaa inaad aragtay $100, $50, mar $1000 waa, laakiin waa inaad fahantaa waa qaabka wax loo yaqaano affiliate marketing. Xalwo ayaa hadhowdii noo sharixi doonto, maclimada online businesska Xalwo waaye, ani maahan, ani waa sheegaa lebis. Okay, kas dareen, kas dareen meesha lacagta, qaybta lacagta kas dareen. Haddaa rabtiin ogaatiin, aniga ogta ujeedi maano qaybta lacagta ku boodo. Aniga markuu Faisal ii dhiiba buug, wax dhan aniga isfahmayn. Aniga waxaa jeclahay qaybta lacagta tusi oo soo dhahay, waa soo fiirso 92 ilaa 101 masuura ka qaadan kartiin. Buugga Kastareen qaybta lacagta looga hadlaayo waa page 92 ilaa 101 waaye. 92 ilaa page 101 waa meesha uga hadlaayo buugga Kastareen ee lacagta ugu qorantaa waaye. Noloshaada madaxweyne ka noqo. Haddaa la soconaysiin Facebook meel walbo, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Mahadsantiin. Salaamu calaykum warahmatullahi.